Xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay ku eedeynaysaa Israa'iil inay samaynayaan laba dembi oo ka dhan ah aadanaha, iyada oo raacaysa siyaasadda midab kala sooca iyo cadaadiska ka dhan ah Falastiiniyiinta ku jira khadka cagaaran iyo dadka degan dhulka Falastiin ee la haysto. Warbixin ay hay-addu soo saartay maanta oo Salaaso ah ayay ku soo saartay warbixinteedan, taasoo kicisay qulubta shacab Falastiiniyiina. Natiijooyinkani waxa ay salka ku hayaan siyaasadda guud ee xukuumadda Israa'iil ee ah inay ilaaliso xukunka Yuhuudda Israa'iil ee ka dhan ah Falastiiniyiinta iyo xadgudubyada ba'an ee lagula kacay Falastiiniyiinta ku nool dhulka la haysto oo ay ku jirto bariga Qudus, ayay ku tidhi warbixinta ay soo saartay Human Rights Watch dhowr bilood ka hor. Hadda NGO-yada Israa'iil waxa ay adeegsanayaan ereyga midab kala sooca si ay u sharaxaan siyaasadaha Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay ku darsatay bariga Qudus iyo marinka Gaza oo iyaguna go'doonsan. Hay-addu ama hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan aadamaha ee Human Rights Watch waxa ay ku soo bandhigtay eedeymaha warbixin ku saabsan ama warbixin la qoray tiraba bogo gaadhaya 213 bog oo ku salaysan ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin dokumentiyo muujinaya qorshaynta falal ay soo wado Israa'iil. Warbixintan ayaa tilmaamaysa inay jiraan hal maamul oo ah awoodda Israa'iil oo asal ahaana xukunta aagga u dhexeeya webiga Urdun iyo badda dhexe, halkaasoo ay ku nool yihiin laba kooxood oo qiyaastii isku mid ah, islamarkaana ya siinaya mudnaan nidaamsan Yuhuudda Israa'iil. Waxa ay cadaadiyaan Falastiiniyiinta. Cadaadiskan ayaa ah kan ugu daran dhulalka la haysto. Warbixinta ayaa taageeraysa gebagabada la midka ah ee ay soo wada saareen kooxaha Israa'iil iyo Falastiin ee xuquuqda aadanaha, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli maxkamadda dembiyada caalamiga ahi ay ku dhawaaqday in la furayo baadhitaanka dembiyada dagaal ee dhulalka Falastiin ee la haysto. Israa'iil ayaa beenisay inay gashay dembi dagaal oo kaasoo ku saabsan midab kala sooca ama dembiye kale oo ka dhan ah aadamaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka jawaabtay warbixintan ka hor inta aan la daabicin, iyada oo ku adkaysanaysa inay tahay warqad dacaayadda oo ay ku shuqul lahaayeen xaqiiqda ama runta dhulka oo ay soo saartay hay-ad qaadatay muddo dheer waqti ajandaha ka dhanka ah Israa'iil. Israa'iil ayaa kordhisay cadaadiska ba'an ee ku haysto Falastiin, iyada oo maalmo aan sidaa usii fogeyna ay gaasta dadka kaga ilmaysiisa iyo sidoo kale hoobiyayaal ay u adeegsatay Falastiiniyiin tukanaya salaada taraawiixda. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.